Ma og tahay in uusan qofna guushaada hor istaagin, balse guushaada waxaa hor istaaga saddex caado oo aad maalin kasta la nooshahay? Waxay dilaan riyooyinkaaga, waxay kaa luminayaan wakhtigaaga, waxay kaa dhigayaan qof had iyo jeer leh "Berri ayaan bilaabaya." Haddii aad rabto inaad ogaato waxa noloshaada dib u dhigaya, muuqaalkan ilaa dhammaadka ha ka tegin. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay sababta ay ugu weyn u guuldaraystaan ay tahay dhaqaale xumo iyo fursad la'aan. Laakiin xaqiiqadu waa tan: waxaa jira saddex waxyaabood oo kaa dila maskaxda, kaa dhiga qof aan horumar samaynin, kaa dhiga qof dib u socda. Balse saddexdan waxyaabood haddaad iska hor leexiso, noloshaadu si weyn ayay isu beddeli doontaa. Cabsidu ma aha oo keliya waxa aad ka baqato. Mararka qaar waa cod maskaxdaada ku leh: "Maxaa dhacaya haddii aad fashilanto? Dadku maxay iga odhan doonaan? Waxaa laga yaabaa in aan ku filnayn." Laakiin isweydii, imise fursadood ayaad lumisay sababtoo ah waad cabsatay? Xasuusnow, guushu kama bilaabato meesha cabsidu ku dhammaato. Guushu waxay ka bilaabataa marka aad tallaabo qaaddo adigoo weli cabsanaya. Dib u dhigashadu waa tuugga ugu weyn ee wakhtiga. Waxay ku leedahay: "Berri samee, marka aad diyaar noqoto bilow, marka ay xaaladdu fiicnaato." Laakiin berri kasta waxay noqotaa berri kale. Dad badan ma fashilmaan sababtoo ah ma awoodaan. Dad kalena way fashilmaan sababtoo ah dib ayay u dhigtaan. Jooji calaacalka. Calaacalku waxba kaama beddelayo. Wuxuu kaa dilayaa tamartii aad lahayd, wuxuu kaa dilayaa rajadaadii iyo riyooyinkaagii waaweynaa. Qofka mar walba dadka ama fursadaha eedeeya wuxuu luminayaa awooddii uu noloshiisa ku beddeli lahaa. Marka aad joojiso cudurdaarka, waxaad bilaabaysaa inaad xal raadiso. Xalkuna waa halka ay guushu ka dhalato. Ugu dambayn, haddii aad noloshaada maanta aad beddeli lahayd, waxaad ka saartaa saddexdan shay. Ka saar cabsida, ka saar dibudhigashada, ka saar cudurdaarka iyo calaacalka. Saddexdaas shay markaad noloshaada ka saarto, waxaad noqon doontaa qof cusub. Waxaad noqon doontaa qof ka duwan kii shalay. Waxaad noqon doontaa qof xaqiijiyey riyooyinkiisii uu lahaa. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, adiga saddexdan kee ayaa noloshaada haya oo dib u dhigaya? Ma cabsi baa ku haysa? Ma dibudhigashaa ku haysata? Mise noloshaada mar walba waad calaacashaa? Fadlan inoogu reeb jawaabtaada qaybta faalada.